Waxaa goor dhoweyd soo dhammaaday kulankii saddexaad ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji. Kulankan oo bilaabmay saaka waa berigii hore ayaa ku soo dhammaaday isfaham kooban iyo rajo horumar leh, iyadoo labada dhinacba ay ku heshiiyeen in dib ay u kulmaan mar kale, wakhti iyo goob aan weli si rasmi ah loo cayimin, balse la filayo inuu ka dhaco Kismaayo ama Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaala oo ka agdhow labada dhinac, waxaa jira horumar muhiim ah, taasoo ay u badan tahay in lagu dhammeeyo is-aragga labaad ee dhowaan dhici doona. Dhexdhexaadiyaasha uu hogaaminayo Nuuraddiin Xaaji ayaa weli ku dadaalaya in wadahadalladu ay sii socdaan oo aan lagu kala tegin. Waxay xoogga saarayaan in la badbaadiyo geedi socodka wadahadalka iyo in la dhiso kalsooni cusub oo labada dhinac ka dhaxaysa. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan ayaa u muuqda kuwa isku soo dhoweyn kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda ku kala fogaaday.